Rajeynayna insha Allahu tacaala bilow fiican inay noqon doonto oo fursado capacity building ka ballaaranna ay ku xigi doonaan. Hadda lagu bilaabay labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in ay qeyb ka noqon doonto, wax weyna ka tari doonto dib u xoojinta systemka caafimaadka dalka iyo horumarinta nidaamka caafimaadka dalkeena, inay wax badan ka tari doonto ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala, si wanaagsanna loogu faa'iideyn doono. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo maaragtay garab maaragtay hawshaan nagu siinayso, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda ummadda oo roolkan hogaamineed qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Talyaaniga. Taariikhda marka loo eego dib, systemka caafimaadka dalka marka loo eego, gebi ahaantiisba waxaa dhisay dowladda Talyaaniga. Isbitaaladeenna magacyadooda ilaa hadda waxa ay sitaan magacyadii loo bixiyey, Forlanini ama Lazzaretti, De Martino, dhammaan maxay ahayd magacyadii waxay wataan. Isbitaalka De Martino oo kale, isbitaalka ugu horreeyay ahaa, yani nearly 120 sane hadda jirsaday, maxay 120 sano ka badan jiro, welito designkii uu lahaana lagama bedelin, magacii uu lahaana lagama bedelin. Taas waxay muujinaysaa maxay ahayd saameynta systemka caafimaadka ay ku leeyihiin dowladda Talyaaniga ay ku leeyihiin. Saaxiibkay safiirka Talyaaniga maraan is aragnay, waxaan ku idhi, aan kulanay, waxaan ku idhi muuqaalada hadda isbitaaladii 100 sano ka hor aad dhisteen, muuqaalada hadda ay leeyihiin iyo magaciina ay wataan isma keenayso. Marka magaca isbitaalada magaciina wato inaad muuqaal quruxsan oo magaciina u qalmo aad nagala shaqaysaan inay yeeshaan ayaan idinka codsanayna, aan ku idhi. Marka waxaanu rabnaa haddii markii hore, bilowgii hore dhismaha systemka caafimaadka dalka ay ayaga maxay ahayd mas-uulka ahaayeen, haddeerna dib u soo celintii iyo xoojintii systemka caafimaadka mar labaad waxaan rabnaa inay gacan weyn nagala geystaan, wayna ka geystaan dabcan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dib in loo dhiso isbitaalladaasi, system casri ah oo qurux badan oo la jaan qaadaya kan dunida in lagu soo celiyo, inay nagala shaqeeyaan ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala mashruucaana waxaan rajaynaynaa in waa wax yar laakiin bilow.